Qofku inuu akhlaaq leeyahay calaamaad baa lagu gartaa, ahlucilmiga ay sheegaan, oo calaamaadka ciddii laga helo akhlaaq wanaagsan ayuu ku sifaysan yahay. Ahlucilmigu waxay dhaheen kathiirulxayaa, ruuxa hadduu xishood badan yahay waa ruux akhlaaq leh. Halkaa waxaa ku baxay oo dareemaysaa, walaalkayow, qofka aan xishoon inuusan akhlaaq lahayn. Caqliga iyo fidrada iyo maaragtay curfiguna waaba kuu tilmaamaya taas. Waxaa kaloo ahlucilmigu dhahaan qaliilul adaa, dhibkiisu inuu yar yahay. Ha ruux haddaa aragtid dhibkiisu yar yahay, ogow ruuxaas akhlaaq baa ku dambaysa. Dhinaca kale haddaad aragtid ruux dhib badan oo ummadda af iyo adin ka dhibaya, akhlaaqdiisu ma fiicno oo waa akhlaaq xun oo liidata. Kathiiru salaax, wanaaggiisa iyo samafalkiisa aad u badan ruuxa maaragtay akhlaaqda leh. Haddaad aragtid ruux wanaaggiisu badan yahay, ogow waa ruuxaasi waa ruux akhlaaq leh. Saduuqu lisaan ahlucilmigu tilmaamaan, carabkiisa iyo afkiisa aad u run sheeg badanoo ruux haddaad aragtay aad runta u sheega waa ruux akhlaaqdu ay ku dambayso. Ruux markaaad aragtid been aad ugu dadaalayana, kaasi akhlaaqdii waa ka dhimatay. Waxaa waajib ku ah inuu akhlaaqdiisa toosiyo oo soo nooleeyo intaysa imaan xisaab adayga ka badatay oo maaragtay aad hilmaami doonto waxyaalo badan. Qaliilul kalaam bay ku tilmaamay ahlucilmigu, qofka hadalkiisa aad u yar yahay ruuxaasi ogaaday dhaheen waa ruux akhlaaqi ku dambayso. Oo ruux hadal badan oo kalaam badan oo iska hadlaya har iyo hameen, ruuxaasi akhlaaq ma laha. Sababto hadal badan ba rasuulkeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo qosolka ka mid yahay, qalbaqalaylba ayaa laga qaadaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu yidhi. Oo qofka akhlaaqda wanaagsan hadalkiisa markuu hadlo meeshuu lahaa ayuu dejiyaa, mar ay dantu keentay ayuuna hadlaa, mar kastana iskama hadlo, meeluu hadalka halayna ma dhigo ruuxa maaragtay akhlaaqda badan. Waxay ahlucilmigu ku tilmaamaan kathiirul camal, qofka camalka amba shaqada badan waa ruux akhlaaq leh. Xagga camalka ilaahay markii la fiiriyo, taacaadka ilahay ku dadaalaya. Xagga adduunyada camalkii inuu shaqaysto, maaragtay wax la soo baxo, markaas ciddii sidaa ku sifaysan bay dheheen waa ruux akhlaaq yacni ku sifaysan oo akhlaaqdiisa ay nooshahay. Ruux haddaa aragtay camalka ilaahayna ka sheexdo, ilaahay caabudayn oo ilaahay u tukanayn, dhinaca kale adduunyadan ka shaqaysanayo iska jiifaba aan maaragtay shilin ba aan la soo baxayn adduunka intuu ku nool yahay, ruuxaasi akhlaaq ma lahan bay dheheen ahlucilmigu. Waxay ahlucilmigu ku dareen qaliilu zalal, qofkaani inuu yacni dhacdhiciisu ay dhahay, qof dhacdhiciisu yani maalin kasta ad aragtay qof iska khalad badan oo maaragtay khaladkiisu iska badan yahay, akhlaaq ruuxaa ma lahan. Ruuxa hadduu yacni khaladkiisu yar yahay waa ruux akhlaaq ku dambayso. Sababtu waxaa weye wuu is ilaalinayaa oo ficilkiisii hadalkiisa ayuu ilaalinaya. Qaliilulfuduul, waxay ahlucilmigu hadal aan loo dirsan ruuxu yani ma galo. Ruuxa akhlaaqda leh hadal aan loo dirsan iyo hadal maaragtay aan yacni qooraansanayo, maaragtay qoorta u dhiganayo, hadal aan loo dirsan ruuxa akhlaaqda ma galo. Haddaa aragtid ruux kasta meel aan dantiisa iyo maaragtay aan ahayn iyo hadalkiisa iyo ruuxa iskaga dhex jira haddaa aragtaan bay dheheen waa ruux akhlaaqdu ay ku yadhahay. Qofka sabarka badan oo mahadnaqa badan oo deganaanta badan waa ruuxa akhlaaqda le bay dhahaan, calaamaadkaasaa ka mid a. Waxay dhaheen culimadu ku daraan rafiiqan cafiifan shafiiqan, qof naxariis badan oo dhowrsan oo maaragtay dabacsan haddaad aragtiinna akhlaaqdaa ku dambaysa ayay dhaheen cilmigu. Qof maaragta aan xam badnayn, xagga kalena yacni aan isku dirka badnayn oo dadka aan isku dirin, xagga kalena dadka aan xaman, waa ruux ay akhlaaqda ku dambayso. Mar haddaad aragtid ruux dadka xamanaya, mar haddaad aragtid dadka dad isku diraya, akhlaaqdoodu waa liidataa. Inay akhlaaqda toosiyaan waa la dembaabi karaaya ayaa waajib ku ah. Qof degdegiisu aya dhahay, xaasidnimadiisuna aya dhahay, xiqdigiisuna aya dhahay, qofkaasi ama aan lahaynba wuxuu ku sugan yahay akhlaaq wanaagsan. Qofka yacni akhlaaqda wanaagsan leh dadka ma naclado, lacanadiisu ma badato, xagga kalena dadka ma caayo. Qofka akhlaaqda wanaagsan bashaas ayuu iska ahaadaa ruuxa akhlaaqda leh. Ilaahayna dartiina raalli buu u noqdaa, ilaahay dartiina waa u caroodaa. Iskama caroodo, qabyaalad oma caroodo, naftiisa oma caroodo, naftiisa oma aarsado, qabiilkiisa oma aarsado, laakiin ilaahay dartii buu u aarsadaa, ilaahay dartii buu wax u jeclaadaa. Qofka akhlaaqda leh ilaahay diintiisa marka lagu xadgudbayo waa caroonaya, way dhibaysaa, wuu ka daqnanayaa. Dadka muslimiinta ee walaalihiisa marka la dhibayo wuu ka daqnanayaayo, waxbaa maaragtay nabar baa ku taagan, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiisu ku yidhiba. Marka ruuxaas sidaa ku sifaysan haddaa aragtaan waa ruux akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Lidaalika akhlaaq diinta islaamku ay tilmaantay waxaa ka mida, walaalayaal, ikhlaaskaa ka mida. Akhlaaqdaas ikhlaaskaa ka mida. Ikhlaaskuna waxay dhahaan cilmigu waa barax la'aan, waa barax shayga in la sooco oo keligii laga dhawo, waxba aan lagu darin baa la yidhahdaa ikhlaaska. Wa akhlasu shayin, yacni shayga kan ugu ikhlaasan waxaa la yidhahdaa shayga la doortay oo arrimaha kale laga doortay. Lidaalika ayuu akhriyey Ibnu Manduur ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Shaydaan markuu hadlay uu yidhi Aadan carruurtiisoo dhan waa duufsanayaa, ayuu ka soo reebay Ibliis oo wuxuu yidhi ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada gaarka ku ah Ee laguu khaalis yeelay, kuwaasi ayaga qacan kuma lihi, oo Rabbi baa u sheegayba taas. Oo ikhlaasku waa shayga barxalaa halka, laakiin sida Ibnul Athiir uu sheegay, kelimatul ikhlaas waa kelimatu tawxiid, waay kelimada tawxiidka weye ikhlaas. Haddaad maqashid ikhlaaska fi taacatani, waxaa weeye waa tarku riyaa'i, ismaqashiinta iyo maaragtay ha lagaa sheego inaad iska daysid baa waxaa ka mid ah ikhlaaska fi taacati aad la imaanaysid. Xagga kalena inuusan shirki ku soo gelin baad iska ilaalinaysaa, sida Ibn al Athiir uu sheegay raxmatullaahi tacaala calayh. Walidaalika Alkafawi uu sheegay al ikhlaasu waa qasdiga iyo maaragtay cibaadada loo qasdiyo oo la aado, oo markaasi uu caabudo ruuxu Rabbigii abuurtay ee xaqa aha oo keliya, afka uu ka caabudo, qalbiga uu ka caabudo, jawaarixdana uu ka caabudo, sida ahlucilmigu ay tilmaameen. Lidaalika Alfudayl ibnu Ciyaad odhan jiray: tarku alcamali liajli annaas, camalka in laga tago dadka daraaddood waxaa weeye buu yidhi riyaan, waa ismaqashiin iyo ha lagaa sheego, waana shirk. Waalcamalu liajlihim, dadka in daraaddood camal loo qabto oo salaadda aad tukanaysid ha lagaa sheego iyo hebel waa salaad fiican yahay. Oo dad waxaa jira oo markay masaajidda iyo dadka ku ag tukanayaan salaadooda aad ka yaabiso aad u qurux badan tahay, laakiin keligii meel marku tukanayo salaad lama dhihi karo, waa sidii shimbir biyo cabbaysa ayuu u tukanayaayoo salaad maaragta sharciga waafaqsan maaha. Laakiin dadka markuu dhex joogo si fiican ayuu u qurxinayaa. Taasna waxaa weeye siduu tilmaamay Alfudayl ibnu Ciyaad waa shirkiba. Waalcamalu liajlihim, dadka in daraaddood camal loo qabto, shirkun waa shirki. Waalikhlaasu, labadaa arrimood inaad ka baxsatid waa inuu Ilaahay labadaasi kaa ilaaliyo, oo dadka daraaddoodna camal aad u samayn, dadka daraaddoodna camal aad uga tegin, Ilaahay dartiina aad uga tegitay camalka, Ilaahay dartiina aad u samaysay, intaa bas wey, sida ahlucilmigu ay tilmaameen. Lidaalika Araaqibi yidhi ikhlaasu lmu'miniina waxaa weeye dadka mu'miniinta ikhlaaskooda amba dadka muslimiinta ikhlaaskooda waa inay ka beri noqdaan Yuhuuddu waxay sheegeen oo tashbiiha ah oo Ilaahay iyo isku shabaheen makhluuqiisa. Waxaa kaloo ay muslimiintu ka beri noqonayaan oo ikhlaaskooda ka mid a nasaaro saddexayntooda ay sheegeen oo ay dhaheen yacni saddex ilaah baa jidha, mukhlisiina lahu ddiin ayuu markaa akhriyay. Lidaalika wa akhlasuu diinahum lilaah, Ilaahay dartii bay camal qabteen oo Ilaahay dartii ayay camalka u barax yeeleen. Marka akhlaaqda diinteenna in amriso qofka muslimkaana looga baahan yahay waxaa weeye, walaalayaal, ikhlaaskaa looga baahan yahay. Ikhlaaskuna waxaa weeye inuu shirki iska ilaaliyo, noocuu doonaba ha noqdee, shirki acmaasha laga sameeyo, jawaarixda laga sameeyo, lugaha iyo qacmaha, iyo shirki laga sameeyo afka, iyo shirki aad uurka ku qabsatid, waxaasoo dhan lama ogola. Ilaahay keligii ka cabso, Ilaahay keligii rajee, Ilaahay keligii caabud, Ilaahay keligii wax uga tag, Ilaahay dartiina wax u samee. Weligaa Ilaahay waxaan ahay baryin. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay ikhlaaska. Kelimatu taqwaana waaba ikhlaaska la sheegayaba, sida ahlucilmigu ay tilmaameen. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, ikhlaaska waana amray, oo qofka muslimka hadduusan lahayn ikhlaas akhlaaq ma lahan. Qof mushriga haddaad aragtid, qof Ilaahay keyrkii caabudo, Ilaahay keyrkii baryaya, qof Ilaahay keyrkii wax u gowracaya haddaad aragtaan, akhlaaqhaasi ma lahan. Sababtu waxa weye wuxuu samaynayaa wixii akhlaaqda ka soo horjeeda oo ah shirkigii Ilaahay wuxuu gaar u lahaa uu la wadaajiyey dhagax iyo maaragtay haddii alla kun wuxuu asagu calanka saartay iyo alaab kale ee birqalax iyo qubuuro iyo waxaas iyo jinba, wuxuu doonama ha noqdee, qofka sidaa wax u samaynaya wuxuu Ilaahay gaarka ula siinaya waxaasi waa qof akhlaaqdiisu ay dhimatay, oo mushrik kasta iyo gaal kasta akhlaaq ma lahan, sida ahlucilmigu ay tilmaamaan. Akhlaaqda mid nisbiya laga hadlimayo. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala waana amray haddaanu mu'miniin lahay oo amarkiisa aan ka qaadanayno. Wuxuu yidhi rabbigeen: qul amara Rabbii bilqist. Kufaaru Quraysh markay dhaheen Ilaahay baana amray inaan qubuuraha amba asnaamta caabudno, carruurteenna iyo gabdhaheenna inaan aasno, gelinka horena timirta inaan caabudno, gelinka dambena aan cunno, Ilaahay baana amray bay dheheen, aabbayaasheenna waan ka soo gaarnay bay dheheen. Marka wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: taasi Ilaahayda ma amree, faaxisho iyo xumaanna dadka Ilaahay ma amree, ee waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, amara Rabbii bilqist, cadaalad baa Ilaahay amray. Cadaaladdan waxaa ka mid a keligii inaad Ilaahay cibaadada ku toosisid. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi. Masjid kasta marka aad timaadaan, yacni Ilaahay dartii u tukado salaada maaragtay, wadcuuhu, Ilaahayna barya, mukhlisiina lahu ddiin kamaa bada'akum tacuuduun, sidii ladiin bilaabay ayaa maaragtay laydiin soo celin doonaaya. Waana gudi. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy tabaaraka wa tacaala: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilaahay keligii caabud, camalkana u gaar yeel, noocuu doonama ha noqdee. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, camal keliya oo barax la oo cid kale aan loogu darin Baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iska leeyahay ayuu Ilaahay ku dhawaaqay. Ruuxu wuxuu isdhihi karaa oo maaragta uu dhihi karaa, maxaan haddaan ikhlaas la imaado abaalgudka aan ka helayo waa maxay? Rabbigaabaa kuu sheegayoo kow marka ugu horraysa haddaad ikhlaas la timaadid, ficilkaada, qowlkaada, camalkaadoo dhanba haddaad ikhlaas ku samaysid, waxaad ka badbaadaysaa horta marka ugu horraysa shayddaan dhagartiisa ayaad ka badbaadaysaa. Shayddaanka hagartiisa iyo hagardaamada uu samaynayo oo ah inuu ku dhumiyo, naarna kuu horkaco, ayaad ka badbaadaysaa, walaalkayo muslimkaayo, haddaad ikhlaas la timaadid oo akhlaaqda islaamka ay ka mid tahay. Markuu shaydaan u hadlay uu yidhi: "Qaala rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Qaala fa innaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Qaala rabbi bimaa aqwaytanii la usayinanna lahum fi alardi wala uqwiyannahum ajmaciin." Markuu sidaa yidhi oo sidaa ku dhaartay shaydaan uu Ilaahayow ii koro ilaa dadka lasoo bixinayo qiyaamaha aan sii noolaaday, intaa keliya igu ixsaan samee ayuu yidhi shaydaan. Ilaahay wuxuu yidhi waa lagu suganayaa, laakiin ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa waqti yaqaana ayaad sii noolaanaysaa. Oo shaydaankii waagii Aadam la abuuray oo Aadam dhumiyey ilaa hadda waa noolyahay, waana qudrada Ilaahay bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi shaydaan: Rabbiyow, kuwaasi waan dhuminayaa, waxaana u qurxinayaa dhulka waxa yaal ayaan u qurxinayaa, giddigoodna waa baadiyeynayaa buu yidhi, xaqaan ka celinayaa. Laakiin wuu soo reebta shaydaan oo wuxuu yidhi: "Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin." Kuwaasi may, kuwaasi kuwa adaa iska leh, kuwa looma dhowaan karo. Marka shaydaan hagartiis haddaad ikhlaas la timaadid waad ka badbaadaysaa. Walidaalika asagaa sheegayabo dadka mukhlisiinta kuwa Ilaahayow kuwaasi qacan kuma lihi buu yidhi. Shaydaan baaba hadlayba. Marka labaad waxaad ka badbaadaysaa cadaabka fil aakhira, cadaabka aakhira yaalla oo abada oo aan la dhaafayn oo aan la aragoo la maqal wuxuu yahay, foolxumada halkaa taalla iyo maaragtay naxariis darrada halkaa taalla oo cadaabkaasi laguga cadaabayo baad ka badbaadaysaa. Sababtu waxaa weeye shaydaan baaba ku horkaci lahaa, shayddaanna marka hore aad ka badbaaday. Oo Rabbi wuxuu yidhi: "Innakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun ilaa cibaada allaahi almukhlasiin ulaa'ika lahum risqun macluum fawaakih wahum mukramuun fii jannaati annaciim." Oo markuu Nebi Maxamed yidhahda calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila Allah dhaha, way iskibirsiinayaan, way isla weyeen, way iskala weyeen taas. Laakiin waxaa ku tidhaahdaa adinku cadaab xanuun badan ayaa dhadhami doontaan, laydinku abaalmarin mayo ilaa waxaad camal samayseen mooyaane. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiin, kuwaasi kuma jiraan. Cibaadallaah, Ilaahay addoommadiisa Ilaahay cibaadadiisa u khaalis yeelay, kuwaasi kuma jiraanoo cadaab dhadhamin mayaan, taabanna mayaan, ayaga iyo cadaab kala dheer. Bal iska daa inay cadaab galaana, ulaa'ika lahum risqun macluum, irsaaqad iyo masruuf la yaqaano ayay jannada ku leeyihiin buu Ilaah yidhi, oo ah fawaakih, qudaar iyo baashaaq, waana kuwo la karaameeyey oo la darajeeyey oo la maamuusay. Fii jannaati naciim, jannaatu naciim baana lagu maamuusoo lagu karaameeyey, iska daa in la cadaabe. Marka haddaad qof ikhlaas la timaada aad tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku badbaadinaya aakhiro. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi axaadiis badan ayuu ku tilmaamay ikhlaaska inay tahay shay muhiim ah oo cadaabkaa badbaadinaya. Abu Hureyra, xadiiskii Bukhaari ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi Abuu Hureyra, saxaabiga jaliilka ah: "Yaa rasuulallaahi, man ascad innaas bishafaacatika yowma alqiyaamati?" Maalinta qiyaamaha shafaacadaada yaa dadka ugu liimaan badan oo ugu mudan, oo maalinta qiyaamaha shafaacadaada yaa helaya ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la yaabay Abuu Hureyra dadaalkiisa. Wuxuu yidhi rasuulku: waxaan u malaynayey amba u maleeyey, Abuu Hureyrow, arrintan iyo xadiiskan inuusa i weydiinayn adiga cidaan ahayn. Sabab dadaalkaada markaan arkay oo ku dadaalaysa diinta Ilaahay baan ogaaday masaladan inuusa i weydiinayn qof aniga ahayn. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ascadu annaasi bishafaacatii man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi aw nafsihi." Dadka yacni ugu mudan shafaacadayda maalinta qiyaamaha helaya shafaacadayda waxaa weeye man qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ciddii tiri kuna dhaqantay laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila allahna waa diintoo dhanba. Laa ilaaha ila Allah waxaa weeye inaad wax kastoo Ilaahay ka soo haray halka iska dhigto, Ilahay inaad ku xidhanto, intaa bas weeye laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, Ilaahayga macbuudkaa oo xaqa oo keliya mooyaane. Khaalisan min qalbihi baa rasuulku ku daray, ayadoo yacni qalbigiisa dhab ka tahay amba keligeed ku jidho wax kale ku jirin, aw nafsihi, ama naftiisa ayaa riwaayadda kale ku timid. Bukhaari baana xadiiskaa wariyey. Xadiis rasuul wariyey Abi Umaamata Albaahali u weyey. Waxaa u yimid nin baa u yimid maalin maalmaha ka mid ah. Ninkiibaa hadlo, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, nin baa duulaya oo jihaad aadaya, laakiin laba ujeeddo u leeyahay buu yidhi. Ujeeddada koowaad Inuu helo khaniimo halkaa ka soo helay iyo maal, dhinaca kalena la sheeg sheego magaciisaoo la yidhaahdo waa mujaahid khatar oo geesi ah, magac iyo maal inuu ka helo ayuu doonayaa. Bal ka waran, maa lahu, maxaa u sugnaaday kaas? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa shay-a lahu, kaas waxba ma laha. Saddex jeer ayuu oraahdii ku soo celceliyey ninkii. Rasuulka saddex jeer ayuu ku celiyey, wuxuu yidhi: laa shay-a lahu, laa shay-a lahu, waxba ninkaa ma laha. Rasuulkeennaa ku dar wuxuu yidhi: in Allaha laa yaqbalu min alcamali, camalka Ilaahay waxba kama aqbalo, ilaa maa kaana lahu khaalisan, ciddii Ilaahay camalka u barax yeeshay oo maaragtay keligii Ilaahay camalka u samaysay, ciddaabaa Ilaahay ka aqbalaa camalka. Wabtaqaa bihi wejh, wejiga Ilaahayna ku raadisay camalkaas. Oo ninkan laakiin wuxuu isku daray inuu jihaadkiina ajir ka helo, xagga kalena maal ka helo, labadaasuu isku dara. Jihaadkiina maal ka helo, magacna ka helo, ajirkiina uu ka helo buu isku darsada. Oo wuxuu rabaa dadku inay sheeg sheegaan oo la dhaho hebel waa mujaahid oo waa geesi, waa khatar, maanta wacdara ayuu muujiyey in la dhahu doonayaa. Idan wuxuu xoogaa soo geliyey camalkii wanaagsanaa, wuxuu soo geliyey xoogaa ismaqashiin ah oo lagaa sheego. Taasaa rasuulku ku yidhi: Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalka ma aqbalo ilaa mid u barxla oo keligii loo sameeyey mooyaane, wejigiisana lagu doonto. Idan qofka muslimka inuu ikhlaas iska raadiyo waa wax shay u muhiima waaye. Waxaad arkaysaa amba laga yaabaa inaad maanta o dhan tukanaysid oo Ilaahay aad u soomaysid oo sadaqada aad la baxaysid, intaana Ilaahay aad baryaysid, xagga kalena laga yaaba inay xoogaa ikhlaas kugu yaryahay. Idan ikhlaas la'aantaa camalkaasoo dhan baabi'inaysa. Marka aakhiro waxaa kuu soo baxaya haddaada ikhlaaska adduunka ku dadaalin waxaada ku xisaabtamayn. Wabadaa lahu min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay waxaa uga caddaaday xaggiisa maalinta qiyaama waxaysan ku xisaabtamin. Oo qof walba maanta waa tukanaya, waa salaadaya, oo dadka muslimiinta waa ordayaan, ruux walba wuxuu ku tashanayaa janno, laakiin maalinta qiyaama waxaa u soo baxaya ay filayeen waxaan ahayn oo cadaab ah. Marka maalintaasi qof kasta is ilaaliyo, adduunka camalkiisa toosiyo, maanta ayuu dabaqabasho leeyahay arrintiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ayuu wuxuu ku yidhi: anigu waxaan garanayaa kalimatan laa yaquulahaa cabdun xaqan min qalbihi ilaa xurima cala annaar. Kelimad waxaan garanayaa ruuxa muslimka uusan u odhan ilaa xaq mooyaane, inay Ilaahay dartii ka tahay. Dad kelimada Ilaahay dartii u dhahdo ee qalbigaada degan tahay oo ayadoo haysata oo wax kale aysan ku jirin, kelimadaas oo ah laa ilaaha ila Allah, kalimatu alikhlaas, kalimatu tawxiid, kalimatu taqwa, ay qalbigaada dhex jiifto, markaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaaba yacni xaqiiqo ahba sida rasuulku sheegay oo markaa uu tilmaamay in naar lagaa xarimayo. Cumar ibni Khadaab baa yidhi: arrintaa ma idiin sheegaa waxay tahay? Markaasuu yidhi: waa kalimatu likhlaas, waa kelimadii rasuulkiisa Ilaahay ku ciseeyey iyo asxaabtiisa. Wa hiya kalimatu taqwa, waa kelimadii uu rasuulku kula dadaalay adeerkiis Abu Taalib cinda almowt, wa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Kelimadaas weye. Kelimadaa ciddii dhab u tiraahdo, yacni ka run sheegta macaanidii ay sheegayso, ciddaas Ilaahay naar ayuu ka xaaraam yeelaya. Abubakar baa khudbeeyey maalin maalmaha ka mid ah xilliguu amiirka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay mimbarkan anigu hadda aan taaganayo isagoo taagan maanta oo sanadkii hore ahaa, sanadka aan soo dhaafnay, maantoo kale asagoo halka ka khudbaynaya ayaan rasuulka Ilaahay maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar hadalkii baa ka go'yo, waa ooyey. Markuu soo miyirsaday ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lama timaadaan arrin bacda kalimat alikhlaas, kalimat alikhlaas ka bacdi wax lama timaadaan oo la mida mithlu alcaafiyati, badbaadada mid la mida ma jidho. Ee fas'alullaha alcaafiya, Ilaahay inuu aakhiriya adduunyada badbaadiyo warsadoo Ilaahay ka tuuga. Mar haddaad kalimatu ikhlaas Ilaahay kugu duway, waa nicmo Ilaahay. Markaa ka bacdi waxaa kuugu muhiimsan waxaa weeye inuu Ilaahay adduun iyo aakhiro caafimaad iyo cafi ku siiyo, si aad kalimatu tawxiid fawaa'ideeda aad u heshid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin baa maalin maalmaha ka mida usoo dood tagay oo usoo muran tegey ayagoo is haysta. Rasuulku wuxuu yidhi: ninkaa arrinta sheeganayo makhraati laymow. Marka waa waaye. Wuxuu yidhi: kan wax laga raadinaya adigu dhaaro. Ninkiibaa dhaarto, wuxuu yidhi: faxalafa billaahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: innaka qad facalt, waa iska dhaaratay buu yidhi, laakiin waxaa lagugu soo eedeeyey waad gashay buu, ninkan xoolaad ka qabtaa buu yidhi, laakiin adaa iska dhaaranayo, been bay kaataa dhaartaan, maxaa yeelay waxyi baa rasuulka loogu sheegay. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu yidhi: waa laguu dembi dhaafa nin yahow qowlka aad tidhi daraaddiis laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu daraaddeed baa lagugu dhaafay buu yidhi dembiga aad gashay oo ah inaad xoolo muslim qaadanaysa. Dembigii ka dhashay xoolihii horta waad qaadato, dhaartan been bay kaa tao, xoolaha muslimka rabtaa inaad ku qaadid ee xoolihii soo celi. Amaa dembiga dhaarta kaaga yimid waxaa lagugu dhaafay sababtiisa qowlu laa ilaaha ila Allah, qowlka laa ilaaha ila Allah. Idan laa ilaaha ila Allah oo ah Ikhlaaskii dhabta ahaa, yacni siday dadka u anfacaysa adduun iyo aakhiraba, waad arkaysaanoo waad dareemi kardhaan. Dadka ka maqanna oo maaragtay aan taa haysanna waa in loo murugoodaa oo lala raadiya si loo gaarsiin lahaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dadka qaar waxay maamin lahaayeen asagoo ka hadlaya, oo dadka qaar baa waxay ku xisaabtamaan xagga aragtida amba xoogga ama maalka ayay u qaataan qaarkood in maaragtay sharaftu ay tahay. Isagoo taa rasuulkeenna radinaya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay tabaaraka wa tacaala jirkiinna waxaasi ma fiiriyo iyo suuradda ninkaani ma qurux badan yahay, ma fool xun yahay, ma cad yahay, ma madow yahay, xoolo ma haystaa, ma faqiir baa, ma qani baa, madax ma yahay mase ma ahan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taasi jannadiisa kuma bixiyo iyo dembidhaafkiisa, laakiin Ilaahay wuxuu fiiriyaa quluubtiinna waxaa deggan iyo camalka aad qabanaysaan. Taabuu Ilahay wax idinku siinaya. Haddaad qalbigiinna xumaan iyo xasad ay dhex jiifto, Ilaahay waa kugu cadaabaya. Camalkiinnana hadduu xun yahay oo munkar mooyaane waxa kale uusa ahayn, Ilaahay waa idinku cadaabaya. Laakiin quluubtiinna hadday taal laa ilaaha ila Allah, wax wanaagsan ay ka buuxaan, iimaan ay dhex jiifo, xagga kalena iimaanka camalkiisa lala yimaado, taasaa Ilaahay raalli idinkaga yahay, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Lidaalika ahlucilmiguna taa ay ka hadleen ikhlaaska. Yaxya ibnu Kathiir odhan jiray: tacallamu niya, niyada barta, qalbiga waxaa dhex jiifa barta, xumaanta iyo wanaagga kala barta, maxaa yeelay camalka ayadaa meel gaarsiisan niyadu. Lidaalika Ibraahim ibnu Adham odhan jiray: kaana alculamaa, culammadu waxay ahaayeen hadday bartaan cilmiga way ku camalfali jireen buu yidhi. Culimmadii hore islaamka hadday ku camalfalaanna way mashquuli jireen buu yidhi, sababta cibaado Ilaah. Hadday mashquulaan buu yidhi, fuuqiiduu waa la waayaa, oo dee qof mashquulay waad waayaysaa, haleeli maysid. Haddii la waayana buu yidhi waa la raadiyaa. Haddii qof dan ka leedahay oo kaa maqan waad raadinaysaa, meeshuu joogaad doonaysaa. Haddii la raadiye buu yidhi, haribii way cararayaan buu yidhi, cibaadada Ilahay bay kusii cararayaan. Saasuu caalimkaasi yidhi. Qofka muslimkaana ikhlaasku waxyaalo badan oo ka anfaca waxaa ka mid ah wasaawista shayaadiinta iyo riyaagaas ayuu kaa mancinaya oo kuu diidaya. Lidaalika Abu Sulaymaan Addaari wuxuu odhan jiray: idaa akhlasa alcabdu, addoonka hadduu ikhlaas la yimaado, waxaa xaggiisa ka go'a kathratu lwasaawiis, wasaawista iyo maaragtay xumaanta shaydaanku qofka qalbigiisa uu ku abuurayo ayuu ikhlaaskaasi kaa ilaalinayaa, sida Almadaarik ku sugan kitaabkaasi juska labaad 96 safxada ah. Abu Yuusuf ibnu Xusein wuxuu yidhi: shayga ugu awoodda badan adduunka waa ikhlaaska. Lidaalika wuxuu yidhi: waxaan ku dadaalaa buu yidhi inaan ikhlaaskaasi ku baabi'iyo riyaaga iyo maaragtay ismaqashiinta qalbigayga aan uga baabi'iyo. Alfudayl ibnu Ciyaan fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilahay, hadalka Ilaahay tafsiirkiisa markuu fasirayey, aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, aayaddaa markuu fasirayey fii suurati almulki aayadda labaad ayuu wuxuu yidhi, markuu aayaddaa fasiray, waxaa laga wadaa buu yidhi huwa akhlasu wa aswabuhu, camalka Ilaahay aqbalo. Dee Ilaahay waa kiidan abuuray, Ilaahay waa kii abuuray geeri iyo nolol, sidii uu ii imtixaamo kiina camal wanaagsan buu yidhi Ilaahay. Marka wuxuu yidhi waxaa laga wadaa camal wanaagsanaantaasi kan ugu sawaabsan oo ugu ikhlaassan baa laga wadaa buu yidhi. Waxay weydiiyeen dadkii la fadhi, waxay: yaa Abaa Caliy, ma akhlasu wa aswabu, maxaa laga wadaa ikhlaas iyo kan ugu ikhlaaska badan camalka uguna sawaabka badan? Wuxuu yidhi: ina alcamala idaa kaana khaalisan, camalku hadduu khaalis yahay oo maaragtay barax la yahay oo xumaan iyo shirki iyo maar ismaqashiin iyo lagaashiga uu ka barax la yahay, laakiin walam yakun sawaaban, sawaab USA ahayn, lam yuqbal, lama aqbalo. Waidaa kaana sawaaban, camalka hadduu sawaab yahay, laakiin walam yakun khaalisan, khaalis uusa ahayn oo ikhlaas uusan ku jirin, lam yuqbal, lama aqbalo, xataa yakuuna khaalisan wa sawaaban. Sawaabna waa camalku inuu noqdaa. Sawaab maxaa laga wadaa? Isagaa noo fasiri doona. Ikhlaas maxaa laga wadaa? Isagaa fasiri doona. Sawaab iyo khaalis intuba inuu camalka ka buuxa wey. Alkhaalisu buu yidhi an yakuuna lilaah, ikhlaaska waxaa laga wadaa camalka Ilaahay dartii inuu yahay, keligii Ilahay keligii loo sameeyo. Wasawaabu wuxuu yahay an yakuuna cala sunnati, sawaabkuna waxaa laga waday sunnada inuu waafaqo camalkaani. Waa camal bidcaa adugu jeebkaada kala timin ama niman hore xarfaan hore ay ku yagleeleen inuusa ahayn wey. Lidaalika u akhriyey: qul inamaa ana basharu midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayadda ugu dambaysa Suuratulkaaf ayuu caalimkaasi akhriyey. Ibnuqayimna wuxuu odhan jiray raxmatullaahi tacaala caleyh, camalka ikhlaaska aan wadan buu yidhi oo maaragtay cid aan looga dayanayn oo rasuulka aan looga dayanayn, waxaa wuu yidhi nin musaafira oo dambas ka soo buuxsaday bacuhu wato. Adoo musaafira haddaad boorsadaada ka soo buuxiso, ka waran dambas iyo waxaan ku anfacayn? Dhib buu kugu hayaa, de waa culayso, maantao dhan waa wadaa, intifaacsanna maysid, intifaac ma laha. Saasoo kale waxaa la mida yidhi Ibnuqayim ruuxa Camalka samaynaya cibaadada, laakiin aan ikhlaas iyo iqtidaa iyo kudayasho aan oola imaan oo aysan ku jirin camalkaasi, ayuu yidhi Ibnuqayim raxmatullaahi tacaala caleyh. Alfawaa'id kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu ku sheegay safxada 67. Dadkii mukhlisiintahay hore bal qisooyin ka mid ah ahlucilmigu ay noo sheegeen, qaarkood ay noo sheegeen. Lidaalika Abu Nucaym fi lxilya, Xilyat Alawliyaa, ayaa wuxuu ku tilmaamay caalimka Abu Nucaym juska saddexaad safxada sideedaad ayuu wuxuu yidhi: Abu Ayuub Asakhistaani ibnu Kaysaan hameen buu salaatuleyl u istaagaya, hameenkii dhammaantii ayuu salaatuleyl u taagnaa buu yidhi. Marka wuxuu ka cabsaday in waagu uu ku baryo oo dadka ku arkaan. Markii salaaddii subax ay soo dhowaatay ayuu codkiisa kor intuu u qaaday buu wuxuu iska dhigaya nin hadda toosay oo salaatuleyl tukanaya, sayse dadku u dareemin. Ikhlaaska salafku meeshay ka gaareen dee walaal, xaloo dhan buu tukanayay. Idan sida aan loo dareemin, aan loo odhan Abu Ayuub xaloo dhan buu salaatuleyl u taagnaa, markay salaadda subax soo dhowaato intuu fadhiista wax yar codka kor intuu u qaaday wuxuu iska dhigay nin hadda soo baraarugay oo hadda soo toosay oo hadda salaatuleyl tukanaya, camalkiisuu qarsanaya. Lidalik qof kasta oo muslima taa laga doonaya inuu camalkiisa qarsay. Laakiin dhibaatada maanta tira waxaa weeye, ruux kasta markuu iska dareemo waxay waa iscajibinayaayo, bannaanka usoo saaraya: sidaa iyo sidaa ayaan ahay, ninkaa hebel ayaan ahay, saasaan u cibaadaystaa, waxaasaan bartaa, waxa ayaan dadka baraa, sidaa iyo sidaa mana. Taa lama sheega walaalkayo, waa riyaagii iyo waxaa ku soo gelaya maaragtay xoogaa nusqaan. Haweeney uu qabay ninka la yidhaha Xasaan ibna Abi Sinaan ayaa waxay ka warisay ninkeeda inuu hameen u yimid. Marka waxay tiri wuxuu soo galay firaashkii ayuu soo seexday bay tiri firaashkii. Markaasuu wuu khiyaanay bay tiri, sida ilmaha yarka ay hooyada u khiyaantay, ilmaha yarkaa oo ku ooy ooya hooyada waxyaalo badan bay ku sasabtaabay. Marka wuxuu iska dhigay bay tiri nin seexanaya, laakiin marka dareemay inaan seexday ayuu go'i ka siibtay oo intuu soo qaatay weyse oo weysaysa salaad u istaagay bay. Wuxuu ii qabaa inaan seexday. Intaa wuxuu leeyahay sidaanan u dareemin salaaddii baan kusoo toos. Waxaan ku dhahay: maxaad camalkii salaadda iga qarsana saas xala u samaysa? Wuxuu yidhi: dooni maya buu yidhi inaan seexdo anoo Ilaahay dartii u tukan, dadkuna ay dareemin. Ninkaasi caalimka wuxuu ka qarsanaya cibaadada Ilaahay, xataa xaaskiisii la hurday ayuu markay seexatay intuu go'i ka siibtay ayuu salaad tukanaya. Wuxuuna saa u samaynaya saysa u aragba isagoo salaad tukanaya, camalkiisa ayuu Ilaahay dartii ulajada u qarsanaya. Ruux kasta saas ayaa la doonayaa in uu sameeyo. Daawud ibn Hindi waxaa la yidhahdaa 40 sano ayuu soomanaa baa layidhi. 40kaas sano ehelkiisu ma dareemay inuu soomanaa. Waa adoo xaaskaada iyo reerkaada iyo carruurtaada aysan ku dareemin, maca daalika 40 sano soomanaa. Ninkaasoo 40 sano soomanaa, naagtiisa oo habeen kasta u imaanaya ma dareemin inuu soomaya maalin kasta, inuu afuranya u qabtaa. Sabab maxaa keenay baa layidhi. Wuxuu yidhi marka cuntada ay usoo diyaariso, cuntada wuu qaadayaa, qof meesha maraya oo miskiin uu ku sadaqaysanaya wuxuu leeyahay: qaado cuntadan. Asna waa soomaya. Suuqa markuu tagana waa la siinayaa cunto, waa sadaqaysanaya. Xaaskii waxay qabtaa qadadii maanta ay siisay inuu cunay isagu, laakiin waa sadaqeeyey. Hadhow casarkiina asagaa meelaha afur ka soo raadsanaya. Soomkiisa ayuu ka qarsanayaa dadkan, xataa naagtiisa uu ka qarsanaya si yacni riyaaga uusa usoo gelin. Lidaalika salafkaasi arrimaha wanaagsan laga soo wariyey. Camr ibni Qays ayaa waxaa laga wariyey inuu 20 sano isaguna uu soomayey. 20 sano ayuu soomayey, soom sunna ayaa laga hadlaya. Asna ma dareemin ahalkiisii iyo ruux dadka ka mid a. Kullu yowmin waxaa la yidhi waa wuxuu usoo kal lahaa dukaanka, dukaan buu lahaa, dukaankuu soo aadaa, quraacdiisu asna horey usoo qaataa. Markii loo keeno dukaankaa loogu keenaa quraacda, wuu sadaqeeya asagana, markaasuu soomaa. Dadkiisii iyo xaaskiisi iyo ehelkiisina ma dareemin. Indhihiisa ay ka qaalib noqdaan oohinta Ilaahay dartii u ooyayo. Ilaahay dartii Ilaahay buu soo xasuusanayaa, Ilaahay aayaadkiisii, mucjisaadkiisa iyo diintiisa ayuu soo xasuusanayaa. Ummaddu say u nooshay ayuu ka naxayaa oo maaragtay u ooyayaa. Waxyaalahaas badan buu intuu soo xasuusto baa indhihiisa ilmaa soo dhaafaysa. Idan si aan loo dareemin, dadka u dareemin, madaxiisa derbi ayuu ku qabanaya asna, suu yacni u qarsado oohintiisaan ku timid Ilaahay cabsidiisa ku timid, oo aan loo odhan hebel amba haddii aan la koonayahay Camr ibni Qays waa ooyaa. Marka dadkii la fadhiyaa waxay dhaheen: ninkaani hargab daran ayaa haya bay dheheen. Alla ninka hargabka haya bay dheheen, aad buu u daranya, hargab khatara haya bay dheheen. Fiiqfiiqdan iyo derbiga indhaha ku qaban iyo maarata wuxuu iska tirtirayo waxay u qabaanba diif iyo maaragtay waxaas hargab haya u qaaday. Asna wuxuu qarsanayaa oohinta Ilaahay dartii oga timid. Ilaahay buu soo xasuusanaya. Oo dee waxaaba ka mida rasuulkeena uu sheegay toddobada Ilaahay xarshigiisa xarsanaya, kan lixaad waxaa ka mida ruux Ilaahay soo xasuustay oo markaasi indhihiisa ilma soo dhaafeen. Toddobada carshiga Ilaahay hooskiisa la harinaya ayay ka mid yihiin. Idan ninkaas Ilaahay buu soo xasuustay, aayaadkiisa Ilaahay buu soo xasuustay, markaasuu ilini soo dhaaf. Idan sida aan loo dirin loo odhan Camr ibni Qays waa ooyaayo, Ilaahay dartii buu ooyaa, buu qarsanayaayoo madaxiisa indhihiisii oo dadkii la fadhiyay ka qarsanayaa oo derbi ku qabanaya. Ayaguna waxay moodayaan nin xanuunsan oo hargab hayay u qabaa. Marka waa ummad kala fog. Ummaddeenna yacni maanta la ibtileeyo imtixaaman waxaa ka mid a waxaa lagu imtixaamay xataa haddii Ilaahay uu ka keeno oohin ninka Qur-aanka aqoonaya amba maaragtay.
Qofka khayrka samaynaya amba naxaya shaarica iska taallaayo, maaragtay qofkaasi ummaddu iskaga keenayaa si ay u jeclaadaan, loo dhaho hebel waa nin qaari ah oo maaragtay oohin badanoo Ilaahay u ooya dartiis. Lidaalika waxaa loo sheegay ninkii la yidhahdo Cumar ibni Khataab, sida Saciid Musayib warinayo, Camr ibni Caas baa loo sheego markuu dadka hor yimaado amba dadka wax u sheegay muxaadaraya ooye ayaa loo soo sheegay Cumar. Cumar waraaq buu soo qoray, wuxuu yidhi: "Camr ibni Caasow, dadka hortooda maanta laga bilaabaa ka ooyin," buu yidhi. "Gurigaada markaad joogto soo ooybi, laakiin dadka markaad la joogtay baa dadkoo kale noqo," buu yidhi. Laakiin dadkeenna maanta Cumar oo kale waa u baahan yahay si ay u badbaadiyo oo maaragtay edabtooda u toosiyo. Salafkeennina qisas badan ayaa baabkaani looga wariyaa. Marka qof kasta oo muslima ikhlaaska inuu iska raadiyo, aayaadka Ilaahayna ka dhuuxo, macnahoodana fahmo, axaadiista rasuulka inaanu ka shidaalo qaato, markaana uu ku daydo salafkii baab kasta markuu doonayo oo baabka niyada markaad raadinaysid salafkii waana oga dayataa. Markaas ayagaa kusii dhiirigelinaya qisaskooda oo kuwa maaragtay maskaxdaada ka weyn baa mararka qaarkood arkaysaa. Ruux kasta oo muslim waxaa laga doonayaa taa inuu ku dadaalo suu maaragtay aakhiriya adduun u badbaado, oo markaasi ay u noqoto waxyaala anfaca maalin aan maaragtay maal iyo mood aysu ku anfacayn iyo caqli toona iyo carruur. Ninka le Alrabiic ibna Khaytham xaaskiisa ayaa waxay ka warisay qiso. Waxay tidhi Rabiic oo ninkeeda ahaa camalkiisoo dhanba sir ayuu ahaayo, lama dareemi jirin, waa qarsan jiray cibaadada Ilaahay uu samaynayo. Markaasay tidhi waa imaan jiray bay tidhi, qof raadinaya asaga ayaa u imaan jiray isagoo camalkiisa hoos u akhrisanaya, musxafka asagoo kala bixiyey oo doonaya inuu qur'aan akhrisado, isagoo doonaya inuu qur'aan akhrisado ayaa qof u imaanayaabay tidhi. Markaasuu maradu isku daboolaya, hebel qur'aan buu akhriya aan loo odhanba, qur-aankiisa Ilaahay keliguu la ogyahay oo akhrinayo. Riyaaga iyo xumaantuu leeyahay ayuu garanaya, moogtahay. Wuxuu leeyahay xataa qur-aanka akhrisanayo baa ruux wuxuu leeyahay isu kuga arag oo hadhow isu kuga ammaan ogdhihin hebel waa qur-aanku aad u akhriyaa, hebel qur-aanka ayuu aad u dhuuxayaan laysdhihin ayuu leeyahay, waa qarsanaya. Marka asagoo maradii ku dadan ama kitaabkii qariyay ayuu ruuxii la hadlaya. Waxaasna waxay gaarsiisay ikhlaaska ay ku dadaali jireen salafkeennii hore raxmatullaahi tacaala calayhim waradia allahu canhum, gaarsiiyey sidaas. Qalbigood ayaa fahmay Ilaahay muraadkiisii uu diintan Ilaahay ujeeddadu ka lahaa, diintan Ilaahay ujeeddadu ka lahaa qalbigiisa ayaa fahmay oo maaragtay dhuuxa ee diintan macaankeeda ayay intay fahmeen ayay waxay ku dhalaysay diintani fahamkeeda waxyaala yacni habboon in lagu qoro baal dahaba, in lagu qoro waxyaala habboon ayaa ay ku dhalisay diinta fahamkeedii. Laakiin annagoo waxaa laga yaaba kii xataa diinta fahmana si xun inuu fahmo ama maaragtay fahamkiisa inuu diinta waafajiyo ayuu doonaya amba kooxduu ka tirsan yahay. Marka dadkii o dhan ba qalb adayg ayaa ku dhacay, dadkii o dhanba waxaa ku dhacayba dad maaragtay aan jilicsanayn, Ilaahay u jilicsan ayay noqday dadka inta badanba Ilaahay u naxariista mooyaane. Marka kuwa Ilaahay u naxariistay adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha nagu duro tabaaraka wa tacaala. Rabbigeenna ayaa wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay dadka mushrikiinta kufaaru Quraysh, qofku waxyaala badan buu iska sheegan karaa. Kufaaru Quraysh markay xumaanta samey, Ilahay dartii bay naga tahay buu leeyahay. Lidaalika Ilahay ku inkiro, wuxuu yidhi Ilaahay dadka ma amro xumaanta iyo fuxshiga, Ilaahay ma amro fuxshigana. Waxaa ka mid a iyo edabdarrada ikhlaas la'aantaa ka mid a. Ikhlaas la'aantana waxaa weeye cibaadada Ilaahay kugu lahaa inaad cid kale u leexisid. Siduu Ilaahay keligii kuu abuuray keligii u caabud, cibaadadu ha yaraata hadday rabto. Shirkiguna waa laba, walaalayaal: shirki weyn oo diinta looga baxo iyo mid yar oo laakiin dembiyada waaweyn ku jira, bal ka horreeya qatliga, ka horreeya zinada, ka horreeya, oo waa shirkul asqar ayaa la yidhahdaa iyo shirkul akbar. Sidaba kufrul akbar iyo kufrul asqarba loo dhaho gaalnimada markii la qaybinayo, salafkiina ay qaybinayaan. Marka ruux kastoo muslima dadaalkiisa meel kastuu gaarsiiyaba inta tabartaaya Ilaahay ka cabso, fattaqullaaha ma stadactum, intaad awoodaan Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. Meel kastaad joogtina ikhlaaska la imow, dhul kastaad ku nooshahay, badiyo biriba, baadiye iyo magaalaba, meel kastaad ku nooshahay ikhlaaska waa lagaga baahan yahay. Rag iyo dumar waxaa doonti noqow ee ikhlaaska ku dadaal, niyadaadana wanaaji, camalkaad qabanaysana Ilaahay dartii u samee, cid kale adoon waxba oga doonayn.